Khiyaal iska dhaadhiciyey oo meelaha baraha bulshada ka caayo, Warsangeli ka caayo oo yidhaa Maakhir iyo keer iyo waxaa ka hadla. War baan kuu sheegayaa, riya hadday bari leeyihiin dabadooda ku qarsan lahay. SSC annagaa soo caansaarnay, inay jirtaan rabnaa. Jiritaankeedu inay annaga inayna furfurto maaha. Soo maad garan? Warsangeli run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxyadaa dhirta laga daldalaya haddaydaa wax ku jirtaan ka nagaan. Maakhir ma jirto, waa riwaayad. Dadkani waa Puntland, Puntland bay dhisteen, u dhaarteen, ka mid yihiin. Hay imaansada Warsangeliyo, wallaahi bilaahi tallaahi, wixii ka dhaca haddii kale ilaa shaqa kula.
الحقيقة.
Ha, anigu waa sayidka.
الحقيقة.
Nin waliba way garanayaan.
Waa sax. Taliya, maxaa leedahay arrinta abwaanka iyo Puntland?
Abwaankaa kaaga warramaya. Abwaanku waa caasi waalideyn wey, waa baar, waa kursigu ku fadhiyi jiray oo isagu dadka xukumi jiray, masale ku dhaaranay. Abwaanow, Xasan Shire Abgaal iyo Ina Faroole kaad shalay kula dagaalamaysay waa maanta furfuraysaa busaba. Dadkuba xoolaa wadatayba, xubinta xasaanaddana waa laga qaadaya, baarlamaankana dib fadhiisan maysa. Wallaahi maxbuus baa ku dambaynaysaa, wallaahi adaa sharaftaada ku haya, nina u naagayn mayno. Soomaad garan? Walaa Ceelbu, Xingalool, Baran, Shimbir baa tegi karin, iska daa meel kale. Soomaad garan? Dabala Xagare. Haddana waxaan kuu sheegaya, Dabala Xagare haddaad ka bixin waa lagugu imanaya.
Waxa weysa waa lagala hadhay.
Warsagalna waxaan leeyahay, Warsagala runta isma sheegtaan. Waa arkay Faarax Fuushan iyo meelaha wareegaalaysanaya, tuujo tuujo iyo soomaad garan, soomaad garan? Kaalay milxa kaale dahabkiina gurta, qeylada quuqda iska daaymiyo, gaajeedan waa shay.
Maxaan cunaa isku day.
Maxaan cunaa iyo wareegaaga iska daaya. Dowladda Puntland waa jiraysaa, annaga u dhaaranay, annagaana u dhimanayna. Run baan idiin sheegaya. Odayaasha warwareeganaysa dadka galxayana, war wiilashiina hoy runta u sheega. Soomaad garan? Dalkani dowlad buu leeyahay. Sin Cabdullaahi Deni baa Deni madaxweyne ka ah, ciidamuu leeyahay, halgan buu ku jiraa. Halganka yaan xagaldaacino la curyaamahoy, riwaayadda laga daayo dalka. Abwaanka dhirbaaxa wax laga, abwaanow, wallaahi bilaahi tallahi, dhirbaaxa wax lagaa qabanaya. Afartaa daasadood aad la wareegaysidna dalkaale hoy ku soo celi dadka waali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantihi. Soo dhowaada. Waa mid ka mid a horgalladii beesha Warsangeli ee loo adeegsaday ninkii guddoomiyihii ama abwaankii Cabdirashiid Jibriil. Raggii loo adeegsaday saraakiishaha ayuu ka mid yahay, beesha Warsangeli ayuuna u dhashay. Welina wuxuu usii hanjabahayaa Cabdirashiid oo uu leeyahay tuulo magaceeda uu sheegay baa jirto aana qabanin oo magacu yaro adag yahay, meeshaasaan kaaga daba tegaynaa, saasuu leeyahay. Xasaanaddana waa lagaa qaadi buu leeyahay, xabsi baadna u dambayn ayuu leeyahay. Kelmadaha uu ku hadlahayo waa kelmadihii Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaalidu waxay tidhi, riyay haddaad waxtar iyo dabadaada qarsan lahayd. Waxaa kaloo la dhahaa, abow ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu sii daa. Haddii ay geesinimo iyo awood iyo xoog uu kugu jiro, midka hadda Cabdirashiid soo caydhsaday suldaanka gurigiisi baa la haystaaye, xooggaad walaalka ugu hanjabayso kaco ugu soo rid gurigiisi. Qodobkaas waan ku noqon doonaa, waana falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maanta gobolka Hiiraan magaaladii Moqokori ahayd oo degmo ah, 3 sano in ka badanna gacanta argagixisa mise 4 sano ka maqnayd, maanta dib ayay gacantooda u gashay. Waxaana sababay gacanta inay argagixisadu halkaa ay u gasho Xasan Sheekh Maxamuud. Waan sababayn doonaa sababaha Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ugu geliyey kooxda argagixisada maanta Moqokori, asaga ayaana ka dambeeyey. Soo dhowaada, muuqaalkana subscribe inoo saara. Hagaag, aan ku laabanno. Saad oola socotaanba, ninkii guddoomiyaha Jibriil ahaa wuxuu rabay shir inuu ku qabto magaalada Ceelbu. Halkaasna ciidamo ay kuwa Puntland ka amar qaata ah ayaa maalintii uun asagoo imaana ka hor xabad ku furo, gabadh bay ku dhaawaceen oo xoog qalalaasaa ka dhacay. Kadibna ninkaasaa imaaday meesha. Ugu dambaynna Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo aada u fara badan buu halkaa keenay oo ka amar qaata asaga, hayb ahaanna u badan baa Warsangeliga. Amar waxaa lagu siiyey Jibriil halkaas inuu iskaga baxo, haddii uu halka ka bixi waayana wixii ku dhacaa annagu maana gaadhsiinin oo kale. Jibriil marka waa loo hanjabay, garab iyo tol lagu waayey, meesha wuu iskaga qaxay, wuu iskaga tegey.
Had iyo dan sargaalkan ama askarigan taliyaha wuxuu u dhashay beesha Warsangeli, ciidamada Puntland buuna ka mid yahay. Wuxuuna u hanjabahayaa ninka Jibriila oo uu leeyahay gacanta ayaan kugu soo dhigaynaa, waan kusoo qabanaynaa, waan kusoo xidhinaa ayuu leeyahay. Wuu cabsi gelinhayaa, wuu u hanjabahaya, tuuladaadaan kaaga daba tegaynaa ayuu leeyahay. Sidoo kale odayaashii hadlay ee saraakiisha ee Quja uu ka mid ahaa, Juuja miyoha ninka uu ka mid ahaa, isna wuxuu leeyahay se soo dhiibo oo kale dahabidii noqota. Kuwo kale ka ag hadlahayo ka aqaylahay. Horta Cabdirashiid wax kale ooma dhimanayo, adigan hadlahaya ayuu kuu dhimanayo, sharaftaadiiyo magacaada inuu kor u qaado oo karaamo kuu yeelo ayuu rabaa. Waxaadna tahay hasha labada geel ogol dhexdooda dhurwaabaa ku dilay, oo waxaa weeye waa lagu kala jiitay. Marka wuxuu damcay inuu hal meel a madaxa idiin saaro, dad idinka dhigo, laakiin kama ada hadlina $200 ama $150 ood mushaar u qaadato ayaad walaalkaa u caydhsanaysaa, lagugu soo diray sida egijeh lagugu soo dhahay. Taasna aday ceeb kugu tahay ayaan leenahay. Sangeri waxaa weeye habaar xagga talada ayuu kaga dhacay inay isku imaadaan. Laba beelood baa u xoog badan baa la dhahay, beel la dhaho Dubays iyo beel la dhaho Cumar. Hadda gadaal layga baray, maana aqoonini siyaasadahani, wax baan ku dhex bartay. SC ba saas ahayd marka hore, maana aqoonin, saasaan ku dhex bartay. Marka labadaasa u laandheeraysan, kuwa kale waa beela yaryaraa lay sheegay aan aada u xoog badnay. Dubaysku marka dhinaca iyo bari bay u badan yihiin dhinaca Puntland, waana niman kulkulul. Cumarkuna dhankanay usoo badan yihiin. Marka Dubays waxay dhaheen war wax aan idinla qabane, kaca idinkoo is abaabulo, Ceergaabada inaad qabsan kartaan isku daraga iska dhigay dhaheeno. Waa la kari waay, ayagana farahay ka qaadeen. Marka reerku waa iska sidaas xagga nidaam xumada oo wax uun habaar meel kale ka haysta, I don't know, ma garanayo. Tan faraaruqa waa haysta mar kaloo Ilahay isku soo hagaajiyaba, laakiin waxaa ceeb ah inaad walaalkaa caydhsato, lagugu soo diro, aada u hanjabto, taasna waa ceeb. Qodobkeenni kale haddaan ku laabanno, magaaladii Moqokori maanta kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay. Afar gaadhi oo Sambalooshe uu ka tegey oo uu gaday oo tignika ahayd, afartiiba maanta Shabaab baa qaatay. Ciidan fara badan baa joogay baa laleeyahay, laakiin sababtu maxay tahay Shabaab 5 sano ka badan ay meeshan intii looga bixi u qabsan waayeen, haddana ay u qabsadeen? Niyad jab baa ku dhacay reer Hiiraan. Hal ninoo siyaasi ah ayay dowladda ku lahaayeen oo Sambalooshe la dhaho, kaasaa risaasta iyo hubka u keenahaya, wax iskaga celiyaan, raashinka iyo wuxuu heli karo o dhan buu keen, dhiirigelin, daawooyinku keenahayay. Xilkii baa laga qaaday. Waxay waayeen risaas ay ku dagaalamaan oo furimaha ay nimanka kala hortagaan, risaasti baa ka dhammaatay. Dowladduna ma dhiirigelinin. Dagaalka meesha ka socdana Xasan Sheekh Maxamuud wuu arkaa, uu fiirsanayaa, laakiin diyaaradahan haystaabuu dheh, diyaaradihiisu la dhaho waxbay duqeeyeen, helicopterta meesha ma tegin, waxma duqayn. Ciidan xoogganna ma uunsa geynin, risaasna ma uunsa geynin. Wuxuu u talagalay marka inay meesha Hiiraan gebi ahaanba gacanta ka baxdo. Wax alla wixii Shabaab ahaa ee Soomaaliya meel kasta, hadduu Bay joogay, hadduu Bakool joogay, hadduu Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose uu joogay, Gado, halkanuu soo aado loo soo kaxeeyey. Shabaab oo dhan Hiiraan bay dagaal kusoo qaadeen. Hiiraanna keligood bay noqdeen. Garab iyo arxan iyo wehel iyo dowlad iyo risaas iyo ciidanba way waayeen. Aad bay u dadaaleen, u taxadareen. Maanta ragka fara badan ayaa halkaa ku helay. Ciidankana waxaa weeye meesha waa laga qabsaday, magaalada way ka baxeen. Shabaab baa hadda gacanta ku haysta, walow hadda laleeyahay abaabul bay wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka maadaama asaga dhulka reerkiisu dego dhan Shabaab ay wada qabsadeen, tanna wuxuu ugu talagalaan maana Shabaabka ay qabsadaan. Kolley siyaasada uu ka leeyahay anu ma aqaano, laakiin wuu ugu talagalay Hiiraan in la qabsado. Xasan baa ugu talagalay. Aad ba mahadsanti.